Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul. Waxba iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Ilaahay abaaraha inaga damiyo, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob qaba haynoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaarti waa socota. Ilaa inta Ilaahay naga dulqaadayo waynuu feejignaanayn oo waa u feejignaanaysaa. Waa yahay. Waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan. Xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii alla ydho waa idin hor keenaynaa. Haddii alla ydho goluhu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluhu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii alla yidhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan. Waa yahay. Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa. Xilkooda ha ku warnadaa waaryaa in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno, tadaakhul ka aqbali mayno. Dowlad cusub baa ka dhalatay, in ku filani way hor taalla, innaguna wayna hor taallaa, xilkeennii waa inoo yaalla. Tooda ha ku ekaadeen, inanteenaynu ku ekaanay. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keenaynu ku ekaanay. Ilaahay muwaafaqana ha siiyo. Muwaafaqadu waa intaynu dheerahay. Waa yahay. Waxba malehe, waad i maqli doontaan. Qolada iga dambaysaba waad maqli haddaad aniga i maqli weydeen. Farsiciid maxaa ii hadhay? Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yihi. Ilaahay khayr ha ka dhigo.